Wararka imaanaya degmada Qoryooley ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa la soo warinayaa in haatan xiisad culus ay ka taagan tahay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Xiisadda ayaa timid kadib markii odayaasha dhaqanka beela kuwa dagaalameen degmada Qoryooley ay isfaham waa ay maanta soo kala dhex galeen, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay wadahadal u socda odayaasha dhaqanka labada beelood ee kuwa dagaalameen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegeen inuu mid mid kale ku eedeynayo in dagaalku asiga uu hurinayo, haatanna xiisaddu ay dib uga qaraxday degmada Qoryooley, maadaama lamadii beelood ee halka kuwa dagaalamayeen odayaashii dhaqanka ahaa ee isfaham waa soo kala dhex galay. Haatanna waxaa xiisad adag ka taagan tahay degmada Qoryooley, iyadoo halka lagu arkayay maleeshiyaad hubaysan ee marba mar kale isdib marayaan degmada Qoryooley gudaheeda, halkaasna laga cabsi qabo in dagaalkii dib uga qaraxyo degmada Qoryooley ee maalmihii lasoo dhaafay kuwa dagaalamayeen laba beelood ee walaalaha wada degaan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Xiisaddan ayaa marmar ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo maleeshiyaadkii u badnaay ay gudaha u soo galayaan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Labadan beelood ee walaalaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaal adag ku dhex marayay duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, balse maamulka degmada Qoryooley ayaan weli faahfaahin ka bixin dagaalka labadan beelood ee walaalaha ku wada dhex marayaan degmada Qoryooley. Haatanna weli dhaqdhaqaaq uu ka socdo maleeshiyaadka hubka isku aruursanayaan ee kuwa dagaalamaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose.